Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sidee signalskeena u qaadan kartaa. Waxaa jirto, saaxiibayaal, arday badan oo isu weydiiyey qaabka yacni markaasi signalska ah halkan soo dhigo ay u qaadan lahaayeen. Marka waxaa rabaa muuqaalkan inaa yacni kugu fahmisiiyo qaabka signalskeena u qaadan lahayd, balse intaynu mowduuca muuqaalka gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehanta kaaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garayso, like-ta noo saarto, wixii aa fahmaysana comment aa nala wadaagto, walaalihiina kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah, saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, waxaa jirto horta saa arki kartaan channelkan waa channelka yacni markaasi aa signalska soo dhigno. Waxaa jirto marka, saaxiibayaal, shuruud ayaa jirto oo signalska aan ku qaadano. Hadda halkan oo kale waxaa ku qoran: candleka hadda furan haddii uu sell ku xirmo, hore sell ka qaado. Marka candleka ay ka dhiman tahay 2 second in uu ku xirmo, hore ka gal. Taasi micnaheeda waxaa waaya, saaxiibayaal, meeshan waxaa ku jirto ama qoraalkan waxaa ka fahmayna waxay tahay shuruud ama rule ayaa ku jiro. Ruleka ku jira waxaa waaye candleka haddadan furan ee pocket optionkaaga markaa tagto ama expert optionkaaga aad tagto, candlekaasi haddii uu sell ku xirmo, hore sell ka qaada waayo macnaheed. Haddii uu sell ku xirmi waayana, faraha ka qaad, oo haddii uu buy ku xirmo, faraha ka qaadaysaa. Haddii uu sell ku xirmo, waad ka faa'iidaysanaysaa. Ruleka ku jira ugu muhiimsan rulekaas waaye. Sidoo kale waxaa sii raacinayaa signalkeedii aa kusii horumarinaya. Adi marka signalka markaasaa usoo dhigo iyo qoraalkan aa soo raacsiiyo, maxaa lagaa rabaa? Inaad baxdid pocket optionkaaga aad tagtid ama expert optionkaaga inaad tagtid ama IQ optionkaaga inaad tagtid, kadibna candleka isla waqti xaadirkaas furan dhinaca aa kuu sheega haddii uu ku xirmo, sell aa kuu sheega soo maaha, sellkaasi haddii uu ku xirmo, hore baad sell ka qaadanaysaa. Candlekaas marka ay ka dhimantaha 2 second ayaad hore sell ka galaysaa. Haddii uu buy ku xirmo, candlekaasi faraha ka qaadaysaa, balse waxaa ku dadaalaysaa candlekaasi inta uusan xirmin inaa hore ka baxdid. Looma baahno inaad channelka kusii jiranaatid. Waxaa loo baahan yahay in applicationkaaga kuusii furan yahay, kadibna aa hore aa ka gashid, kadibna isla candleka waqtila xaadirkaas furan aa indhaha ku heysid, waqtiga oo saas u xirman aad tradekaas hore ka qaadatid. Taas waa isla fahanay. Okay, dad waxaa jira marka oo shuruudda markaasaa usoo dhigo, signalka aa soo raaciyo, signalka maadaama aa soo raaciyo hore sell ka qaadanaya. Qalad waa taas. Okay, qofka waxaa laga rabaa tradekaasi hadda furan ama candlekaasi hadda furan marka uu xirmo oo keliya ruleka aa u sheegay oo keliya inuu yani markaas entry ku qaato. Haddii rulekaasi oo suuqa yani ku siin waayo oo dhinaca aa ka rabnay mooyaane dhinaca kale isku xiro, suuqaasi faraha ka qaadaysaa, ma taabanaysid suuqii markii asal ka raadinayna waayo. Marka suuqa marka aa buy ka raadinaysid oo entry buy aa kuu soo diro, waxaa jirto marka way ama wado lagu qaataa jirto. Wadadaasaa kuu sharxi doonaa. Waxaa meeshan ku qoran, saaxiibayaal, candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, hore buy ka qaado. Marka candleka ay ka dhiman tahay 2 second inuu ku xirmo, hore ka gal. Okay, taas micnaheeda waxaa waa, saaxiibayaal, meeshan rule ayaa ku jiro. Ruleka ku jiro waxaa waaye, macnaha fahan, candlekaas hadda waqtil xaadirkan furan oo pocket optionkaaga hore inaa ka tagtaa la rabaa. Candleka isla waqtil xaadirkaas one minute-ka ka furan haddii uu buy ku xirmo, hore ayaa buy u qaadanaysaa. Balse haddii uu buy ku xirmi waayo oo sell ku xirmo, faraha ka qaadaysaa. Ruleka ku jiro ama micnaha ku jiro ama xikmadda ku jirto qoraalkaasi waa sidaas. Sidoo kale waxaa kuusii dabraacinaya oo kuusii horumarinaya signalkii. Aniga marka haddii uu yacni markaasi oo candlekii buy haddii uu ku xirmo, buy hore ka qaada aa ku dhaha. Haddii uu buy ku xirmi waayo, maxaa sameynayaa? Anaabu kuu soo dira, waxaa ku leeyahay sell ayuu ku xirmay, faraha ka qaad, sababtoo ah shuruuddii aa ka rabnay iyo waxyaabihii aa ka sugaynay kama helin. Marka that's why aa kuu soo horumarinayo signalka iyo macal shuruudda ama ruleka suuqa aa ka rabtid aa kugu soo horumarinayo, aana kugu soo dirayo inuu candlekaasi yahay mid shuruuddii aa ka rabnay yacni markaasi uu sameyn waayo. Waayahay saaxiibayaal, taas inaa ila fahantiin aa jirto waa mid. Tusaalaha liveka ah waa isla tagi doonaa, laakiin intaan ila fahan. Waxaa jirto marka walaalo qaar oo isoo weydiiyey, maxaa la yirahdaye, timeka expert option oo kale. Hadda candleka xilliga uu xirmaayo iyo xilliga uu furmaayo ma arkayaan. Waxaa jirto marka qaab yacni aa u xilin kartid, wax adag maahan. Waxaa eeganaysaa oo keliya candlekaasi, isha ku keenaysaa.
Isha kuwanaysaa, waa iska suganaysaa. Marka candleka tusaale buy ka raadiya ku dhahay, haddii uu buy ku xirmo hore buy ka qaado. Candlekii buy uu aaday, xoogaa yar buy u socday. Okay, macnaha suuqa marka candleka markuu xirmi rabo wuxuu sameynayaa nasiino sameynaya, wick dheer uu soo sameynaya ama ul dheer uu soo sameysanaya. Ushaas dheer markuu soo sameysanaya, macnaha waxaa waaye waxaa soo dhow candlekaasi in uu yacni markaasi uu buy ku xirmo. Markii oo sidaas u xirmo, isla durbadii oo sidaas u xirmo, candleka kale marka madaxiisa aa aragtid oo soo bixi rabo aa aragtid, tradekaasaa hore ka qaadanaysaa. Okay, candleka kale ee furmi doona madaxiisa markaa saas u aragtid, hore tradekaas ka qaado. Okay, hore tradekaas ka qaado. Qaabkaas u xalin kartaa haddii aadan arkaynin timeka expert optionka. Haddii aadan arkaynin IQ Optionka time wuu leeyahay, Pocket Optionkana time wuu leeyahay. Okay saaxiibayaal, taasi waa mid. Okay, hadda waxaa kutusi doonaa marka tusaale ahaan, tusaalaha liveka kula tagi doonaa. Hadda tusaale ahaan saaxiibayaal, halkan waxaa noo yaala signalkan oo ah haddii candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, hore buy ka qaado marka candleka ay ka dhiman tahay 2 second. Okay, entry signalka ahaana waa nala soo diray oo ah in suuqaasi uu yani markaas jihadiisa ay tahay buy. Okay, waa bixaysaa marka Pocket Optionkaaga ayaa tegaysaa. Candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, hore buy ka qaada ayaa lii dhahay. Okay, candleka marka inuu xirmo waxaa ka dhiman 42 second ayaa ka dhiman. Secondimaha halkaas ayaa ka arkaysa, macnaha ama daqiiqadaha secondimaha ka dhiman inuu candlekaas ku xirmo. Candlekaasi markii hadda candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, ani buy u qaada doonaa suuqaas. Okay, waa fahanta umaleyna. Haddii uu buy ku xirmi waayo oo sell ku xirmo, suuqaasi waa faraha ka qaadi doonaa oo wax trade ma qaadan doono. Okay saaxiibayaal, taas waxaa rajeynaa inaad fahanteen. Okay, waa sugaynaa marka inuu candleka buy ku xirmo. Okay saaxiibayaal, candlekii aa sugaynay buy ayuu ku xirmay. Candleka labaadna wuxuu noqday buy. Okay saaxiibayaal, halkan saa ujeediin waxaa dhex taaganahay hadda expert option ayaa taaganahay. Haddii aad tahay qof expert option ka shaqeysanayo ama ka trade gareeyo, waxaa samaynaysaa applicationkaaga ayaa saa usoo galaysaa. Markaa soo gasho, waxaa kaa rabaa in aad saxatid timeka. Marka ugu horeyso timeka waxaa ka dhiganaysaa 1 minute. Waxaa 1 minute u dhigi kartaa, waa taabanaysaa farta. Markii aad ku taabato kadib custom ayaa tegaysaa, kadibna meeshaas hal ayaa ka dhigaysaa, kadibna meeshaas eber a ku ahaato, intan eber a ku ahaato, kadibna confirm ayaa leedahay. Confirm markii aad dhahdo, 1 minute ayuu ku yahay hadda timekaaga. Sidoo kale waxaa iska sixaysaa candlelada timekooda, sababtoo hadda candlekan candlelada hadda waxay ku yihiin 5 second ayay ku yihiin. Marka waxaa tegaysaa meeshaas ku calaameynaya ayaa farta ku taabanaysaa. Markii aad farta ku taabato kadib, waxaa ka dooranaysaa calaamadaas ama meeshaas ku calaameynayo. Markii aad taabatid saaxiibayaal, kadib meeshaan waxaa ku qoran 5 second, 10 second, 15 second, 30 second. Markaa soo wadaysaa, 1 minute ayaa ka dhiganaysaa, kadibna waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Sidoo kale haddii meeshan sax kuu saaran tahay, saxda waa ka qaadi doontaa, sababtoo ah haddii kale wuu kaa khaldami doonaa markaa soo dhaweynaysa. Marka meeshan saxda ka qaad. Okay, haddii saan kuu tahay, saasaa kuu ahaato, kadibna waxaa leedahay confirm. Confirm markii aad dhahdo, wuu kuu qurux badnaanaya. Marka marketka saan ayuu kuu noqonayaa. Marka waxaad tegaysaa marka channelkeena ayaa tegaysaa. Channelka markii aad tagtid, channelkeena ayaa tegaysaa. Channelka markaad tagtid, okay saaxiibayaal, entryga ugu horeeya waa kana saaxiibayaal. Lacagta magaceeda horta waa tana, intaas meeshaas ka arkaysaa. Shuruudda marka waa kana saaxiibayaal, intana ugu muhiimsan ila fahan. Candleka hadda furan haddii uu buy ku xirmo, hore buy ka qaado. Marka ay candleka ka dhiman tahay 2 second inuu ku xirmo, hore ka gal waa macnaheedu. Okay, shuruudda ku jirta ama macnaha ku jira waa kuu soo sharxay. Xigmad ayaa ku jirta oo ah candlekaas haddii uu buy ku xirmo, entrygaas waa entrygaaga, ka faa'iideyso. Haddii uu buy ku xirmi waayo, faraha ka qaad. Okay, waa bixaysaa, expert optionkaaga ayaa tegaysaa. Markii aad tagto, waxaad yacni sameynaysaa, maxaa la yirahdaa, candlekii aa kuu sheegay hadda oo furan waa candlekan. Isla waqti xaadirkan expert optionka ka furan waa candlekan. Candlekan ayaa marka waxaa sameynaysaa, waad daawanaysaa ilaa uu ka xirmaayo. Haddii uu sell ku xirmo, faraha ka qaadaysaa. Hadda sell ayuu ku xirmayaa. Haddii uu buy ku xirmana, candlekaas marka ay 2 second ka dhiman tahay ayaad entry buy ah kaga faa'iidaysanaysaa, fursad buy ka qaadanaysaa. Okay, hadda candlekan Haddana tusaale ahaan, saaxiibayaal, waxaa fiirsanaysaa haddii candleka uu ku xirmi waayo sida aan rabnay. Aniga waxaa ku leeyahay marka candlekii sell ayuu ku xirmay, faraha ka qaad. Kaliya, saaxiibayaal, muhiimadda waxaa waaye in aad yacni shuruudda ama ruleska suuqa aana la ilaalisid. Haddii aana la ilaaliso, suuqaas lacag ayaa ka samaynaysaa. Okay, expert option maadaama yacni uusan lahayn timeka candleka uu ku xirmayo iyo timeka candleka uu ku furmayo, waxaa samaynaysaa oo keliya candlekan marka uu xirmo, candleka kale furmi doona madaxiisa markaa aragtid ayaad entrygaas hore ka qaadanaysaa, buy ayaa u qaadanaysaa. Okay, risk management waa samaynaysaa oo lacagta aad ku gelaysid lacag yar ha ahaato, si hadhowti haddii aad khasaarto double up aa u samayso. Insha Allah, saaxiib yaal, muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideen ayaa rajeynayaa. Muuqaalka muuqaalkiisa xigo intaynu kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhehanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aana la wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan. Insha Allah waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.